Kulan fayli guulida yaalaha ka dhawada barnaamijka Geega Koonfur Galbeed sunguldaraasan TV Warteelka Arlaadi saasato idaacadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijka qodobada hanyaga dodor garoon sinkaan waliba kumadaha walaaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo usay shaldari garsooryaalka ka horgala ee gobolka Baay. Barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta sidoo kale xaflad heer sare lahaa agaasimo markaasi hilalka shal wareegdayaan gudoomiyaha cusub iyo weliba kumeeya amniga iyo ka dhigay degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta abaaraha dalka iyo weliba swing markaasi in saameeya Jubbaland iyadana markaasi suuqyada Kismaayo swing ku dareemahaye. Barnaamijka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta intaasan deeni koraya guuli doonta barnaamijka dowladda jeer walba siin diraysi doonaan Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doona injirin umar laha ka dhawaad kulka iyo fasan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guulida igmaalayaal hanisnadoo fayl waa hamignimo ee iyadana hoyda ay taasniin taardan iyada ka beeganta 18 January sanadka 2026. Intaas bahana qodob barnaamij hanyoqda door koronay kabilaaway walaaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shal daray garsooryaalka ka horgala ee gobolka Bay. Waliba la hadlay wardhaanada agaasimaha madaxtooyada warfaafinta xiriirka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka Janawari sanada 2026. Ujeedo kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 137 kuna saabsan kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa 11aad iyo qodobkiisa 69aad farqadiisa 8aad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna saabsan codsi kala dirid garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey habacsanaanta ka jirta howlaha adeega garsoorka gobolka Baay, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad kala dirid laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Janawari sanada 2026. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kala diray dhammaan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida halkan ku xusan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo u saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale xaflad heer sarena agaasime u markaasay hilalka shal wareejisadaan gudoomiyaha cusub iyo weliba ku-xigeenka amniga yaa ka dheedaya degmada Marke ee gobolka Shabeelle Hoose. Ankorin waliba ku hadlay gudoomiyaha hore ee degmada Marka.
Maxaa leeyahay gobolka Abuukar iyo guddoomiyaha degmada Marka Adeer Cadaani waa idin soo dhaweyneynaa hadduu Ilaa yidhaaho. Annaga ka maamul ahaan waxaan ku faraxsanahay isbeddelka, waa sunno, aadaan ugu faraxsanahay. Bulshadii intaa usoo adeegay ee degmadan mas-uul ka ahayn aadaan ugu qanacsanahay. Haddana intaa ka tagan waxaa waye aadaan ugu qanacsanahay. Qof waloo xil loo dhiibin waa laga qaadaa. Dad mooraanim meeshaan ku jooga ma ahayn annaga, dad meeshaan mooraanim ku jooga ma ahayn. Dowladaan la keentay, haddana dowladaan laga qaatay. 100% oo ku faraxsanahay. Xilkina waa iska meerto. Dad badan dhahdo Najax joog maa lagu bedel. Waxaan waa sunno waay, waa la isbedelaa. Adeer Cadaan waxaan rajaynana maxaa inuu xilkaan maxaa leeyahay si wanaagsan u gudu doono, annagana waa garab siinayna hadduu Ilaah yidhaah. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis oo ii igmaday inaa meeshaa imaaday guddoomiye ka noqdo, isay kasoo go'da iyo Ilaahay xaggiisa, asagana uu mahad celinaya hadduu Ilaah yidhaah intuu maanta meesha joogay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Ibraahim Najax. Ceynaa oo kale mas-uuliyiintiidii hore ee degmada joogay sida Cusmaan Muuse Maxamed Cusmaan Daqar iyo watalihii amniga Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan ugu hambalyaynayaa muddadii ay soo wadeen xilka.
Wanaaggii iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo ismaqalkii ay ku wadeen waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay intii ay soo qabteen Ilaahay ajar ah ka siiyo. Haddana weli waa niman dhalinyar ah, mas-uuliyad kale way helayaan. Maxaa la yidhaha, waxaan waa qore isku dhiib, ma aha qofkaa weligiis waa sii joogaya ma aha. Waxaa laga yaabaa ani haddii oo shalay aan joogin maanta aan imid, berri inuu qof kala yimaadaa laga yaabaa. Qofka mas-uulka waa ku magacaaban yahay, maan keligiis wax uu qaban kara male. Meel kastoo uu joogo, cid kastoo ay joogto, waxaan rabaa in aad maxaa la yidhaahdaa laisla shaqeeyo. Haddii aan laisla shaqaynin, macnaa wax badan ma qabsamayaan.
Saasaatow dalka waliba markaasi siwiin saameeya abaaraha dalka ku jira waliba suuqyada yaryar oo kiyaala Kismaayo ah caasimadda Jubbaland siwiin markaasi in saameeyay sida markaasi wardhaankan ninka feeri doona.
Iyada oo ku jirta guud ahaan gobolka Jubbada Hoose abaaro oo saameeyay dadka iyo dunyada ka dhex nool gobolka Jubbada Hoose, yamayba geeka booqanay suuqa maciishada magaalada Kismaayo, caasimada kumeel deerka ee maamul goboleedka Jubbaland. Saas oo kale mayba dadka ganacsatooda ka sugan suuqan sheegan intii isbedel weyn ku dhici kadib midi abaaro saameeyay dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ka sugan guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waa koo Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo ku mid ah ganacsatada ka sugan suuqa maciishada magaalada Kismaayo oo ninku warbiyay isbeddelka ku dhici suuqa maciishada magaalada Kismaayo.
Saaxiib, horta magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan ku jiraa ganacsatada Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland. Miciishada hadda aan gadnan waa miciishada dalka waaye. 100% iyo hadda miciishada way qaalisantahay, aad iyo aad u qaalisantahay. Marka dadka danyartana way ku adag tahay, anagana way nagu adagtahay. Marka badanaana meelaha laga keenana zaaid caqabado fara badan ka taagan. Marka caqabadahana magaaladana aad iyo aad u saameysay. Marka waxayna ku dhowdahay ganacsigan inuu istaago, aysan hore usii socon. Marka waa kaa caqabadaha hadda na hortaagan camal waxay ka mid tahay ammaanka wadanka. Marka ganacsiga xoolaha, dadka danyarta oo sida xoololeyda camal, soo maarkin xoololeyda camal markay wax naga iibsanaya camal, waxayna dhahaan waxaan discounta noo sameeyay. Discountiga shiga markaa u sameynaysa camal iyo wixii dadka xoolihii isma keen karaan. Marka niyo caqabadaha ugu weyn inta na haysato waa intaas.
Badarka waagii hore iyo hadda keebaa raqiis?
Yaa Hadda qaali waa, hadda qaali waa oo raqiis waa.
Badarka. Kiiladii badarka meeqa la gadaa?
Niyow suuskii waagi hore hadda anigu waxaan kusoo qaadan jirnay $3, hadda saddex barasa naga gadan, dadkana saddex bara ku rabaan. Waa digirta waa. Dadkana galeyda hadda waa iyadaaba qaaliyoodaba, $1.75 waa.
Haruurka oo kale ka waran?
Waa double, waa double price, waa wax la sheegi kara maan. Waagi hore wuxuu ahaan jiray 75, hadda wuxuu maray $1.
Marka waxaa isbedelka hadda waa aad
Aad haa, aad iyo aad, aad iyo aad haa.
Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaan dadka ku nool Kismaayo. Magacayga waa Samsam Bashiir Yuusuf. Waxaa ku noolaa magaalada Kismaayo. Waxaa joogaa suuqyare. Like waxyaalahan aa ujeedin dhanaa gadaa. Waxyaalaha waxaa kamid ah dhirta oo timaha la marsado, waxyaalaha dumarka marsadaan dhan. Dadkan waxaa ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan. Gabdhaha guryaha iska fadhiyaan, hadda saan waa shaqaystaa, shopping uma baahna aabay inuu ii gado waxyaalo bataanaa gato. Dadkan aabay lacagtaa shaqeeyana qaar waa siiyaa. Waxaan ku dhiirigelinaa inaad shaqaysatiin, dadka lacagaha ka qaadaysiin iska daanyeeraa jiro ma jirto, shaqaysta. Nin lacag badan nima siinayo, wilis nima daba taagnaanayo. Waa kaas.
Maasha Allah, ka waran ganacsiga, intee qoysaa ku maareysaa adiga ahaan?
Aniga saanteeda runta hadaa sheego, aabahee la noole, hooyaday Xamari jirtaa. Waxa soo helo aabahee siiyaa qaar, qaarna anaa qaato. Noloshii ku maareeya, haa.
Marka dadka gabdhaha jooga xaafadaha jooga aan shaqaysanaynin, maxaa ugu baaqi lahayd ayagana inay
Waxaan igu baaqayaa inaad shaqaysatiin. Shaqada wax fiican waaye, lacagaa helaysaa, waa shaqaysanaysaa, because waxaa laga shaqada haa maanta meelaa fadhidaa, berini meeshaas ma fadhinaysa, waa kasii tagay, ma fahmino. Marka waxaan ii sheegaa inaad shaqaysa.
Waayahay gulidaal inta baa ka afnadaan barnaamijka Geegi Koonfur Galbeed Sungul Darsan TV warteelka Arlaadi. Barnaamijka inta ku jira walba sin diraysa anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Cameron caawiya engineer Umar. Barnaamijka dib u kulman walba sin tabaala sidaas iyo macna Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.